In qof dhinto, dhiig la daadiyo, maxaad walaalkaa ku dilaysaa ayaad ku dhimanaysaa. In qabiil loo dhinto amba xisbi loo dhintaa kuma anfacdo, sababta oo ah bal eega, ilaa dee dagaallo badan baa waddankan soo maray. Raggii reeraha u dhintay ubadkoodii reerihii wax ma u qabteen? Raggii maanta calanka la harsanaya u dagaalamay carruurtoodii carruurta ma laga yaqaanaa? Kii lug beelay meherad ma loo furo? Sekada ma la siiyey? Dee qofkii wax khaldan ku dagaalamaana naarta wuxuu ka sokeeyey intay naftu ka baxayso adduunyadiina. Marka taan waxaan leenahay, idaa aradta amran fatadabir bicaaqibati. Markaad qori qaadato waxaa ka imanaya waa inaad qof disho amba lagu dilo. Baaraka Allahu fiik. Haddaad wanaagdoon tahay ood Somaliland khayr la jeceshay iyo cadaalad iyo dhismo iyo horumar, dee caqliga kaga shaqaysiiyo waxaad tabaysa ku tilmaan, si qalinka ku tilmaan oo afkaa ku tilmaan. Taasi wa taas oo xaggaas baan dhallinyarada buurta gashay ee cadhootay aan xisbina ku matelin, reerna ku matelin. Hadalka lagama hadalka laysma dul taago. Qofkii aan runta ka sheeginina wax ka xun buu ka sheegin. Xisbina kuma matelaan, reerna kuma matelaan. Sababtaa xisbi tashaday oo yidhi halkaasaynu maanta guusheennu ku jirtaa aan buurta galla ma jiro. Reer tashaday oo yidhi halkaasay maanta ka dhowdeyna ma jiro. Mana qabo inamadaasi waxbay tabayaane inay ku tashadeen Somaliland aan baabiino, ma aaminsani. Laakiin waxbay ka cadhoodeen. Wixii ay ka cadhoodeen xukuumadda waxaan leenahay horta haddii la yaraysto cid cabanayso oo cadhooto oo qori qaadatay, kuma koobnaato afarta buurta gale ee cadhoote eh, 40 kale u jooga magaalooyinka oo rabshadaa mid la mida halkan uga diyaara. Hadday cid isku ogna ma jirto. Markaa dhammaan maxay soo baxayaan kuwa halkan jooga iyo kuwa buurta galeba? Cid aan waxaanan filayaa cid aan u furi doonin inay u rartay, cid aan u furi doonin inay u rartay. Marka xukuumaddu hadday yaraysato amba cudud ku daydo inay ku qabato, waa dab dab ma baktiyo. Marka waxaan ku taageeraynaa samataliska isu xil saaray Somaliland si ay usii jiri lahayd in ciidanka xukuumaddu ay soo celiso. Ilaahay baa waxa uu ku ammaanay nabiyuna Moxamed caleyh afdal salaatu wasalaam: fabimaa raxmatin linta lahum walow kunta fadan qaliida alqalbi lanfaduu min xawlik facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamr faidaa cazamta fatawakal cala Allah ina Allaha yuxibu almutawakiliin. Suuratu Aali Cimraan aayadda boqol iyo dhowr iyo toban weeye aayaddaasi. Waxaa Ilaahay ku ammaanay horta waxaad ku hogaaminaysaa naxariis sababteed Ilaahay uu kugu abuuray. Haddaad tahay nin qowl iyo ficilba ad adag oo ficilkiisuna dee xidha uu yahay oo qabta inuu noqdo ma yeelayo, khaliid alqalbi oo jaafiyahon dadka taladooda qaadani, lanfaduu min xawlik oo lagaa yaaci lahaa. Laakiin naxariista Ilaahay baad ku duucday, way ku xumeeyeene, facfu canhum, ila dagaalkay kaaga yaaceen, horta cafi aad way kugu qaldameen. Wastakfir lahum, anigana way igu khaldameen, Ilaahayna dembi dhaaf u weydiiye. Markay nimankii aadna aad cafido, Ilaahayna aad adna dembi dhaaf ii weydiiso, washaawirhum fil amr, la tasho, war maxii inaga xumaaday saynu istaxnaa ku dheh, wixii inaga xumaaday. Maxay aayaddaasi ka hadlaysaa? Dictator inaanu soconayn. Madaxweyne Muusow ma soconayo, tayaduun bay noqonaysaa. Waxaan ku xoog xoogsanayaa dhaalimiinta warbaahinta ummadda ka kicinaysa ee kasabka xaaraanta ah daydayaya ee waxay shubayaan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka abaal marin doono. Ila Ilaahay baa yidhi: maa yalfidu min qawlin ladayhi raqiibun catiid. Kumati baad daydayaysaan, laakiin aakhiradiinna iyo adduunyadiinnaba waa baabiinaysaan. Weliba ragga dabadaa ka soo hadlaya ee carruurtooda dabadda jirto, een waxba Hargeysa ka ool, ee dalkan iyo dadkan ku soo duulay ee baabiinaya, Ilaahayna wuu idinla xisaabtamay, bulshaduna waa idin arkaysaa, taariikhduna ma dhiman doonto.
Qoladaa buurta gashay waanu la hadlaynaa. Waxaanu leenahay waa xaaraan buurtaa gasheen, ficil xun weeyaan. Walaalkaa oo dishay waxba ku heli maysid. Haddaad adigu waxladay dadku hawada wax waaye, haddaan wax la'ahay waa xaaraam, dhibaatay noqonaysaa, kuuma bannaana, iskaga soo deg. Qolada ka daba tagtee xukuumadda waxaanu leenahay Dee waxa laydinka baahan yahay mucaalajatu shiqaaq, khilaafku markuu yimaado inaad daweysaan khilaafka. Mar khilaaf baa imanaya dowladdii iyo dadkeedii dhexdeeda. Mar khilaafku wuxuu yimaadaa baa la yidhaha bayna almuslimiina waalkufaar, islaamka iyo gaalada dhexdooda. Mar khilaafku wuxuu yimaadaa bayna sawjayn, islaanta iyo islaamkeeda. Waxaa la yidhaha khilaafaadka mid walba waddo lagu daweeyo ayuu leeyaho diinta islaamka tilmaamaysaa. Iyadoo lala yaaban yahay kuwii buurta fuulay ciidanka laga dabageeyeyna, iyana caqli ma aha, wax caqliya halkaa kuma jiraan. In iyaga loo nasteexeeyo, waxay tabanayaan lala eego ayaa waajiboo loo baahan yahay. In qaladkoodii la yidhaha qalad baa lagu saxayaa waa dembi kale iyaduna. Wuxuu nabigu yihi sala allahu calayhi wasalam: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyati. Dhammaantiin raaciyin baati, qof walba waxbaa la raaciyey, qof walba wixii la raaciyey yowma alqiyaamaha waa la su'aalaya. Xukuumadda waxaa looga baahan yahay dulqaad baa looga baahan yahay, waxaa looga baahan yahay dadkeeda inay u tanaasushaa baa looga baahan yahay. Ku jiqsiida iyadana lagama ogola. Baaq dheer waxaanu ugu diraynaa iyaduna arrimaa inay dabciso oo ay wanaajiso. Sharaftan iyo qiimahan iyo haybaddan dadkeeda ayay ku leedahay. Haddii dadkeedii in waliba meel tagaanu iyana ciidan dulgeyso, wax danoo ku jira haba yaraatee ma jirto. Iyadana xukuumaddana caynka ayaanu leenahay. Dadka shicibka ee dhexe waxaanu faraynaa, waxaanu ka codsanaynaa, waxaanu ku baraarujinaynaa qoladaa wanaagga wadda ee madax dhaqameedka ah ee golayaasha ah in la gacan siiyo, in waddankeenna la badbaadiyo, in waddankeenna barwaaqada ku jira ee horumarka ku jira xaggii diinta iyo xaggii adduunyadaba inaanu inaga burburin oonu inaga xumaanin, gacanta aynu isqabsanno. Xisbiyadani berri jiri maayaan, xukuumadahana jiri maayaan, camalkaagaa ku raacaya. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuuna ilaa man ata allaha biqalbin saliim. Qalbi wanaagsan oo Ilaahay khalqigiisa aada nabadgelisay ood Ilaahay waajibaadkii uu ku furay gudatay ayaad ku badbaadaysaa. Laakiin ku badbaadi maysid intaad adduunyada waxaad doonto samayso inaad aakhiriya adduunyadaba khasaarto. Wax badbaadoo ku jiraa ma jira. Waxaanu aada u hambaliyaynaynaa, waxaanu aada u bogaadinaynaa dadka ehlu xilli walcaqdiga, hadday culimmada yihiin iyo haddii ay madax dhaqameedka yihiin iyo hadday dadweynahaba yihiin iyo hadday ganacsatada yihiin, iska xil saaray islaaxun bayna annaas.
Waxaa markaa maanta annaga naga hadlinaya waa doorkii ay culimmada ku lahayd bulshada oo waajiba in laga hadlo. Halkaynu maanta maraynaa ay xaaladdeena siyaasigii maraysaana meel aynu u baahannahay ma aha. Ilaahay da wiina karaameeyo, bini aadam buu inaga dhigay oo makhluuqa uu abuuray kuwa ugu karaamada badan baa Ilahay inaga dhigay. Walaqad karamnaa bani aadama